Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliif Cabdilaahi Axmed, ayaa saaka lagu wareejiyey afar konteyner oo dhar mustacmal ah, kuwaas oo loogu talagalay dadka masaakiinta, agoomaha iyo dadka abaaruhu ay saameeyeen. Gargaarkan oo bixiyey ganacsadaha Carbeed Saleebaan Siciid Aljaabiri waxaa deeqdan wasiirka guddoonsiiyey oo loo soo wakiishay Xaaji Aadan Axmed Diiriye Aadan Baradho, iyadoo ay halkaasi goobjoog ka ahaayeen barasaabka gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan iyo weliba isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil Sheekh Saleebaan Siciid Cali.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Aljaabiri oo gobolkan shaqadiisa ugu badanay runtii ay ka socoto, mar walbana aad iyo aad uga qayb qaata waxtarka guud ahaan Somaliland.
Waxa weeye inaynu wasiirka diinta iyo awqaafta guddoonsiinno afar konteynar oo dhar huudhayda ah oo ay soo dirtay mu'asasadda Sheekh Saleebaan Siciid Aljaabiri, uguna soo deeqday dadka baahan ee masaakiinta ah ee reer Somaliland. Weyn baana ii tahay cid xilkii naga qaadayso oo lagu aaminaya inaan ku wareejinayno. Farxad weyn bay noo tahay. Iminkana sheekh waxaan ku wareejinayaa afar konteynar oo ay ku jiraan dhar huudhayda oo warqadahooda kuwa ay yihiin. Iga guddoon.
يسعدني في هذه اللحظة وفي هذا الوقت المبارك وبجواري عمدة أو محافظ المنطقة، منطقة بربرة وساحل، سيد محمد، وكذلك وكيل الشيخ مؤسسة الشيخ سليمان سعيد الجابري المحسن الخير. واليوم نلتقي في هذا المكان المبارك ونستلم منهم عبارة عن أربعة كونتينرات من ملابس مستعملة.
Mana aha markii ugu horreysay ee ganacsadahaasi Carbeed uu kaalmo soo gaarsiiyo Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo bishii labaad ee sanadkan uu gacan weyn ka geystay taakulayntii abaaraha, halkaasi oo ku bixiyey lacag ku dhoweyd $500,000. Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah Universal, xebeedda Berbera.